Aynu maanta ka hadlayno waa qodob aad iyo aad u ballaadhan. Anigu waxaan maanta ka hadlayaa waxa Somaliland ka xaniban oo aanay haynin 30-kaa sannadood, oo waxa ugu fudud ee la bixiyaa ama shirkad la siiyaa oo ay dadcunaha kaga duuman yihiin. Waad ogtihiin oo dowladdan Kulmiye, Madaxweyne Siilaanyo waxa uu hirgeliyey wax in badan aynu u baahnayn oo ah dekeddii Jamhuuriyadda Somaliland ee dekeddii Berbera ayuu waxa uu ku wareejiyey shirkad DP World la yidhaah. Shirkaddaasi waddankeennii waxay u tartay ama dekeddii waxay u tartay, shaqadii bay bartay dadkii shirkadda caalamiga, iyadoo aan waddan la ictiraafin oo aan cidnayn ictiraafin innagoo ah ayay waddankeennii waxay ka hirgelisay waxaynu iibsan kari weyne. 400 oo mitir oo dekad cusuba bay dhiseen, 400 oo kalena way dhisayaan. Innagu waxaynu iibsan kari weynay dhowr iyo labaatankii sannadoodnu haysanay xabad wiisha ama laba midhoo wiishaan iibsan kari weynay. Iminkana wax alla waxay ugu timi way ka beddeshay. Yacni waxay ka mid tahay waddan meeshu ka hormaraa waa marka dadka shirkadaha dibaddu ay aaminaan. Waxaan uga socdaa warshaddii sibidhka ee Berbera ee aynu ka helaynay sibidhka, ee aynu ka helaynay isdambarka, ee aynu ka helaynay nuuradda, ee aynu ka helaynay rinjiga, ee aynu ka helaynay 3000 oo shaqaalo oo ka shaqeeya. Warshaddaasi 30-kaa sannadood cid baa cunaha kaga duuban. Mar alla marka la is yidhaaha la kiciyana waxay yidhaahdaan mar alla marka la is yidhaaha aan kicinana waxay yidhaahdaan dhagxan baa la dhoofinayaa iyo waxbaa sidaa la odhanayaa iyo ciddii timaadee sidaa kici. Waxaan soo jeedin lahaa, mudane madaxweyne, oon kaa codsanaynaa soo jeedin naga tahay, mudane madaxweyne, Siilaanyo dekadii Berbera wuu habeeyo, wuu hagaajiyey, wuu ka furfuray ciddii haysatay, cid kastaba ha ahaatee, waana lagu faa'iiday. Waxa weeye inanka ugu yari ta dhulka xaadha dhulka $500 bay qaataa, madaxweyne. Berigii hore 500,000 bay qaadan jirtay. Yacni dadkii ka shaqaynayay, cid kastaba ha ahaadaane, waxay noqdeen dad nool oo la qabsaday, maxaanku idhahdaa, shaqadii, oo kuwii iska seexan jiray 8dooda saacadood uba shaqeeyaan. Marka sharaftaa iyo qiimaha Berbere dhexdeeda ka muuqday, Somaliland ka muuqda, Siilaanyaan ku hambalyeynayna iyo Muuse Biixo isna dee kasii daba qaaday. Mudane madaxweyne, mudane madaxweyne, si ay kuugu noqoto sharaf iyo qiimo aad Somaliland tartay, waxaa keliyaanu dhisannaa waxa weeyaan waa guryoyo ugu faraha badani, si uu sibirku $2 inoogu noqdo, adigana ay sharaf kuugu noqoto. Meeshu ma xoraysnee, ka xoree dadka haysto oo ama Faransiis ku wareeji, ama Ingiriis ku wareeji, ama Ruush ku wareeji, ama DP walba ku wareeji. Wasalaamu calaykum.